Si qurux badan Ingiriiska, Sterling garabka ayuu saaray Luke Shaw, waa la soo qaaday, goolkii ugu horeeya Ingiriiska. Ingiriiska ayaa heleen markaan hoggaankan u qabteen ciyaarta. Ciyaartooyga lambarka 22aad wata ayaana markaasi shabaqa gaaray.
Jude Bellingham.
1-0. Aad iyo aad, hal gool iyo waxba ay noqotay.
Goolkii ugu horreeyey Ingiriiska waxaa u dhaliyey 19 jirkooda Jude Bellingham, daawac ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo naadiga Borussia Dortmund, xidigii hore ee akademiga kooxda Wolverhampton.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan Jude Bellingham wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda xilli ciyaareedkan sida weyn loo filayay inuu ka muuqan doono koobkan adduunka. Waa da'yar xirfadiisa aad u sarreyso.
Ka dhigi doono.
Si fiican.
Aad iyo aad. Jamal Musiala isagana waa la sugaya. Germany.
Eeg, si fiican ayuu u madaxeeyey kubaddaasi.
Shaw ayaa ka soo shaqeeyey. Manchester waa caabiyey, Borussiana waa dhaliyey.
Si fiican, hadda waa 1-0.
Aad iyo aad. Sterling ayaa markii hore ka soo shaqeeyey kubadda oo saaxiibkii la soo ciyaaray. Aad iyo aad. Golahayihii markaa beddelka ku soo galay Iran khasaare ayuu keenay oo goolkii ugu horeeyey ciyaarta ayaa lagu bilaabay. Markii horeba hadda inay wax badan difaaci karaan lama filayn Iran, laakiin intaan haddaad soo gaarteen waad fiicantihiin ayaa laleeyahay, haddaa intaan gaarsiiseenba goolka koowaad maadaama aadan ka hadlin. Bellingham ayaa markaa hoggaanka u dhibay. Waana gool.
Jude Bellingham ayaa 1-0 ka dhigay ciyaarta. Jude Bellingham, 1-0 ay noqotay ciyaarta. Xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaana hoggaanka ciyaarta qabtay. Oh, goolkii labaad, Bukayo Saka, da'yar kale oo xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa dhaliyey goolkii labaad. Bukayo Saka 43 daqiiqo ayuu goolkii labaad u dhaliyey xulkiisa, 21 jirka. Haddii 19 jirka Bellingham uu gool dhaliyey, Iiraan way murmayaan. Ciyaartoyda Iiraan maxay ku murmayaan marka?
Garsoore ku murmayaan hadda goolka maxaa?
Maya, VAR jiro oo aalad cusub aa lagu soo kordhiyay hadda koobka adduunka.
Aad iyo aad. Hadda goolkan laakiin meel banaan oo ka helay ninkan.
Ha, maya, ama waa kulli waan arki doonaa, foul maa ka horreeyey.
Wadda waa loo baasay.
Kulli waxay ku murmaan male.
Ninkaana u taagay Maguire.
Maya, gacanay ka macnaha gacanay ka cabanayaan.
Aad iyo aad. Fraction ay xitaa ahayd.
Ha, gacanay ka cabanayaan macnaha.
Oo Maguire uu ku taabtay.
Oo Harry Maguire, ha. Gool aad u qurux badan waayo.
Aad iyo aad, fantastic. Southgate waa dabaaldegayaa goolkii labaad maadaama ay heleen.
May, 2 gool iyo eber niyada haystaa.
Aad iyo aad.
Advantage fiican waayo.
Neemanka Arsenal isagaa markaasi hogaaminaya haddaan laga diidin goolka.
Maya, foul si fiican macnaha waxay leeyihiin waa foul, foulay macnaha Ay ku murmayaan, laakiin garsooraha bilowdu leeyahay wax foul ma jireen.
ay ku murmayaan. Aad iyo aad, waa baasanaysa ku socdaa laleeyahay. Waa loo labeeyey markaan Iiraan. Qaybta labaad wax badan lagama filayo. Qaybtan labaad ayay quusanayaan, waana iska gabagabo. 44 daqiiqo goolkii labaad ayay heleen Iiraan ayaa laga helay, dabcan Ingiriiska heleen. 2 gool iyo waxba ayay noqotay ciyaarta, saaxiibayaal. Bukayo Saka waa dhaliyaha goolka labaad ee Ingiriiska. 43 daqiiqo ayuu gaaray shabaqa Iiraan. Marka wax badan hadda lagama filayo, taageerayaasha kama filayaan ee ka soo horjeeda Ingiriiska galabta.
Bellingham gool saddexaad ka soo carfaya qaybta koowaad.
Aad iyo aad.
Waa kan gool saddexaad ka soo carfaya, waa kuu sheegaba Raheem Sterling.
Sterling.
Gool saddexaad soo carfaya, waa sheegaba.
Aad iyo aad loo saddexeeyey Iiraan, lagu kala baxay qaybtii hore.
3 gool iyo eber.
Beckham waa isxabinaya markaan.
Si fiican, may 3 gool iyo eber, 2-0, natiijo fiican haysataa.
Waaba aad iyo
Iiraan qaladka ay lahayd waxay ahayd daafic ay ku soo galeen 11-kooda waxay
3-5-2 difaacaasa markaa qalad ah.
Kubaddan advantage la soo siiyey, foulku waa lagu soo fasaxay, waayo kubadda markay kooxdaada wadato oo foul lagu galo waa advantage lagu siinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kan Harry Kane.
Sterling waxa uu leeyahay No, waa onside, gool caddaan ah.
Offside ma jiro. Uu ka ilaaliyey weli.
Aad iyo aad. Gool aan muran la geli doonin waa. Aad iyo
Marka xidigihii Arsenal iyo Chelsea qaramadooda koobka gool ay u dhaliyeen.
Aad iyo aad. Xaggan kusoo weerarnaya hadda.
Manchester yaa laga sugaa marka.
Inta weerar kuma hayn kara. Aad iyo aad. 3 gool iyo waxba waa natiijo fiican. Qaybtii horena waa gabagabo, 45-tii waa soo dhamaatay, laakiin daqiiqado ayaa lagu dari doonaa.
Extra time-kii socda.
Change of scene may well
Hey, Iiraan waa isdhiibay markaa. Ilmaha isdhiibay.
Ma shan iyo macquul waa in loo dhiibo 14 daqiiqa lagu daray.
Afarti la shi aja aja aja.
Waayo ciyaarta golayaha intuu jiifa ayaa waqti ahayd. Kulle waa kuwan, waa la siiyey Bukayo Saka, Bukayo Saka.
Haye.
Bukayo Saka, Bukayo Saka, beautiful, beautiful! 3, 4 gool iyo eber. Ciyaaryaankii ugu horreeyey Ingiriisa ee laba gool dhaliya kulan furitaan koob adduun ayuu noqonayaa Bukayo Saka. 4 gool iyo eber ayay noqotay ciyaarta. Bukayo Saka ninka maanta waa ciyaaritoogii ugu fiicnaa waaye ee garoonka ku jira.
Aad iyo aad. Koobka adduunka waan qaadaa uu leeyahay sanadkan.
Maya, waa iska nasiib, waa hadda bandhigiisa shakhsiga ma xuma.
Premier League waan ku darsanaya.
Si fiican, Premier League hadda iyagaa hogaamiyaala. Bal eeg goolayaha tiirada meel dheer uu gaarsiin waaye, kubadaasi madaxay ku soo bixiyeen.
Laga soo shaqeeyey marka hore.
Aha, Jude Bellingham, Raheem Sterling siiyey.
Ka soo shaqeeyey aad iyo aad. Vantage kubadda waa la fasaxay maadaama lagu dhacay Sterling. Dambeenna goolkii afaraad. Marka Iiraan waxba hadda ma haynin markii hore.
Waxba ma hayaan, shan lix waa la gaarsiin karaa.
Afartii goolna oo la saadaalinayay waa la geeyey.
Aha, Bukayo Saka hadduu mar meeshaas kugu helo bes waay.
Aad iyo aad. Ciqaabanta way adag tahay in markaa laga celiyo.
Aha, boos uu ku tuuru raadsanaya waa la helay.
Aniga miyaa Phil Foden ila tirsan karaa ayuu leeyahay.
Si fiican, may hadda waa la bedeli karaa, wuu shaqaystay, wuu daalay.
Shaqeeyay ninkan.
Marka Foden booskiisa kule bedelkii ay sameeyeen Iiraan, bedelkii labaad ay sameeyeen.
Aad iyo Suuqayaa galabta.
Aha, Turabi nin yaradaa soo galay, kule daafici lambar shantii iska bedeleen.
60kiina waa la marayaa, waana afar gool. Ba hadda meesha uma yaalaan. Nooralaahi Marami ciyaartooga lagu magacaabo ayaa markaasi ciyaaraya. Oh! Waa ku jirtaa markan. Iiraan waa ay dhaliyeen goolkii ugu horeeyey ciyaarta. Ciyaartooyga lambarka 9aad ayaa markaasi shabaqa gaaray. Halkoo gool ayay soo celiyeen Iiraan. Xidiga lagu magacaabo Taremi. Taremi goolkii waa keenay. Goolkii markaasi niyadda u dhisi lahaa taageerayaasha Iiraan waa markaasi uu keenay. Kubaddan waa ay ka soo shaqeeyeen ciyaartooyda Iiraan. Ciyaartooyga lambarka 2aad ayaa markaas soo dhisay. Ugu dambeynna waa ay gaareen shabaqa. Lambarka 17aad ciyaartooyga wata ayaa markaasi iskuday fiican sameeyey. Jordan Pickford gool ayaa markaasi gaaray, weliba gool qurux badan ayuu markaasi ugu shubay. Taageerayaasha Iiraan waa kuwa markaasi markaa dabaaldegaya maadaama ay heleen goolkii ugu horeeyey ciyaarta galabta. Ciyaarta ka soconaysa garoonka weyn ee markaasi Khalifa International. Taremi ayaa markaasi gaaray shabaqa, hal gool ayuu soo celiyey. Waa la arki doonaa kolley haddii markaa ay sii wadi karaan. Maguirena dhaawacaa soo gaaray. Harry Maguire dhaawac yaraa soo gaaray. Manchester United ciyaartooyga ka tirsan wacdaro ayuu markaasi ka dhigayaa galabta ciyaarta. Haye, Rashford! Oh! Gal! Bababababababa, axsan live. Beddelkii markaasi ku soo galay laguma khasaarin. Goolkii shanaad ayay heleen Ingiriiska. 5 5, 5 ayay markaasi ka dhigay ciyaarta. Waryahanka Manchester United ee beddelka ku soo galay ciyaarta ayaana helay. Kane ayaa ka caabiyey. Lama taabtaan. Laacibka markaasi Ingiriiska markaa hogaaminaya. Ahey, banooniga waxaa loo ciyaaraa moogtahay saaxiibadana inaad guul markaasi siiso, adigana aad guulaysato. Aad iyo aad markaas waa la wada guulaysanayaa, waa la wada gaarayaaba. Kane ayaa markaasi ka caawiyey. Waxa uu yidhi golhayahan da'yarka ee bedel ku soo galay ciyaarta, carqaba kubaddaas. Rashford si walba beddelkiisii waxa uu noqday beddel markaas lagu faa'iiday. Gareth Southgate wuxuu dareemayaa in Ingiriiskaan waxba laga qaban karin sanadkan. Aad iyo aad. Waa fursaddii ugu horreysay markaasi uu abuurayba gool ayuu u beddelay weeraryahanka Manchester. Waxa uu markaasi u sheegayaa Gareth Southgate inuu mudan yahay inuu ciyaaraha kale ku soo bilowdo. Rashford lama taabtaan uu ku naqanayaa Ingiriiska ku muuqanayaaba. Ahey, gool haddii aad dhalinayso cid markaasi ku liidi kartaa ma jirto oo keed ku gelin karta malahan. Iiraan marka goolka calanka iska heleen, maxaa u dhaliseen waa la dhahay.
Ciyaartoodii beddelka lagu keenay isbeddel ayay ka samaynayaan ciyaarta. Luke Shaw shan gool, afartii gool ay markaa la saadaalinayay ee warsidaha The Guardian codaantii u.